Afarta cunuga ujeediin ee yaryar, hooyadooda sabab u noqotay geeridooda. Yani amar Ilaahay, Ilaahay ka sokow, yani qadartaa ku dhacda, laakiin sabab waxaa u ah hooyada ilmaha dhashay. Ilmo 10 jir eh oo waxaa jiro, subxaan Allah, leeda cirka maa laga soo tuuray. Fudeedka uu qabo, waxyaabaha uu sameynayo, halista uu sameynayo ayaabaysaa jiro. Waa salaamay asxaabta qurux badan meesha iga xira, soo dhawaada. Waa anigaysa kee gaduudan iyo markale muuqaal cusub. Maanta hargabayayo Mubaaraga hargabkiisii igu daartay, ma fahateen? Maanta war farxad lama idiin wado. Afarta cunuga ujeediin ee yaryar, hooyadooda sabab u noqotay geeridooda. Yani amar Ilaahay, Ilaahay ka sokow, yani qadartaa ku dhacda, laakiin sabab waxaa u ah hooyada ilmaha dhashay. Ma jirto hooyo ilmaheeda dilayso. Haddii aad tahay hooyo keligeed ama aaba keligeed keligiisa ilmo korinayo, video adigaa iskale, channelkan adigaa iskale, subscribe ka saaro, gambalaalka furo, saaxiibaday kamid noqo. Hadda hor joogtana waa ku mahadsan tahay. 50,000 u soconaa. Qeybta like-ta iga dhis, adigana waxma kaa dhibayso, anigana channelka meel sare geene, ana abaala kaaga haya, ma fahanti? Anyway, afartan cunug iyo hooyadood waxay ku noolayeen wadanka Ingiriiska. Waxay wada deganaayeen guri. Hooyadan markasta waxay u degi jirtay dukaan guriga deginta hoostiisa ku yaalo, dee ay wax kasoo qabsan jirtay. Dee sida caadada ma jirto hooyo ilmeheeda dileyso, hooyo ilmeheeda yani wax inay ku dhacaan ogol, laakiin wax aan sahalsanaa jirin mararka qaarkood oo anaga aan easy ka dhigano, laakiin beri anaga nagu soo noqdo, sida hooyadan waxay sameysay oo kale. Xataa hadday waaweyn yihiin ciyaalkaaga, xitaa hadday waaweyn yihiin oo maanta aad ogtahay inaad iskaga tagi karto, dareerso. Sidii ma arkinoo ina arraaci sidoo kale u raac, soo baxa, dukaanka aadayna, adeegaa dooranayna ku dheh, isdabayaaca inta ay wax ku dhici lahaayeen. Taxadarkaaga badi, guriga ha oga tegin. Waxaa jira ilmo 10 sano jiro oo haddana u dhigmo dhaqankooda iyo dhibkooda iyo madax adeegooda iyo fudeedkooda ilmaha yaryar oo labada jirka ah jiro. Wallaahi hooyo kasta way dareemi kartaa mawduucaas. Ilmo 10 jir eh oo waxaa jiro, subxaan Allah, leeda cirka maa laga soo tuuray. Fudeedka uu qabo, waxyaabaha uu sameynayo, halista uu sameynayo ayaabaysaa jiro. Anyway, iska dareerso, dukaanka u raac, saasaa kheyr kuugu jiraa. Hooyadan waxay dhis waxba ma dhacaayo, sababtoo dhowr maroo kale tagtay, dhowr markasta way tegi jirtay, way kasoo adeegan jirtay, macaa ilmadan usoo noqon jirtay. Sida uu sheegay ciyaalka aabaha, ciyaalka aabahood inay markasta bixi jirtay, ee keligood ooga tegi jirtay, ee wax soo gada jirtay. Waa wax yani mar iyo laba iyo saddex ahayn. Okay, markay tagtay ee bixaysa, marka ma aqaan sida akhbaarta sheegaysa, qashinka albaabka waxaa lahaa qashin ku xirtay, ku riixday miyaa ma ogi, albaabka way ku xirtay miyaa ma ogi, albaabka wuu ku xirnaa. Ilmaha waxay isku dayeen inay isbadbaadiyaan. Ilmaha maxaa ku dhacay marka? Ilmaha waxaa lahaa qeybisada oo dabka baa dabka kacay, ayagaan ka kiciyeen, macnaa biyo may ku shubeen ma ogi, dabka ayagaa kiciyeen, dabkiyaa kacay, korontadu dabka kacay, holocaa noqotay guriga. Waxaa lahay meesha uu dabka kacay dhar badan ayaa yaalay, dharkiyaa iska qabsada dabka, durba dharkiyaa faafiyey. Ciyaalka naftarkooda way isku dayeen inay isbadbaadiyaan, inay albaabka furaan, juhdi badanay sameeyeen. Weli yaryar ciyaalka sawiradoo kale ujeedin, ciyaalka aada u yaryar, haddana saasay tahay inay isbadbaadiyaan oo guri ka baxaan way isku dayeen. Laakiin waxaa akhbaarta ku qorneed in ciyaalka albaabka oo qashin ku xirnaa, qashinka ma garanaya wuxuu yahay, gurigana uu dhar badan yaalay, dharkaas badanna uu koosgareeyay dabkan inuu dhaqso uu faafo. Kadib ciyaalka way dabka ma dilin, laakiin qaacaa dilay. Qaacan waxaa koosgareeyay dharka badan. Waxaa la ciyaalku way ordeen, qolkay aadeen. De waa ilma yar, aqli malaa moogtahay, waxay u malayaan dabkan in laga gaban karo, sababta dabka wuu faafa iyo qaacaasa kusoo gaara iyo de waxaas ma fahmayaan. Qolkay galeen, sariirta hoosteeda galeen. Waxaa la sariirta hoosteeda afartooda ayagu ku jiro oo meedaa loo tegay, laakiin jirkooda aan gubanin, laakiin waxaa dilay qaac. Hadii guri dhan oo gubanayo oo dhar iyo alaab iyo wax kasta dee yaalaan, fadhi yaalo, wax kasta yaalaan gubanaya, alwaaxyo yaalaan, wax kasta gubanayaan, dee wax kasta laga helaa dareemi kartid. Anyway, ciyaalka waxaa marka loo imaaday naf kuma jirin, laakiin dab oo gubay yani korkooda muusan ahayn. Hooyadani waxaa lahay marka koowaad iyo marka dhowr maray sameyn jirtay, gurigana waa uga tagi jirtay. Iska jiita haddaa hooyo keligii tahay, ilmaha haysato, ilmaha dhegta qaba jiido ilaa yowmuddiin. Cid ku dhahaysa maxa wadataa maleh. Jaakadaa jiro, koofiyaalaa jiro, waxyaabo qabooy iyo roobka laga xirtaa jiro, laakiin cunugaada ka tegin.
Ogaadane, xataa ilmaha hadday rooroon yihiin, aniga taas i weydiiya, xataa hadday ilmaha rooroon yihiin, ilmo waxaa jiro sabca samawaad laga soo riday. Aniga idin lahalaada kor waxay ku dhahay, anoo guriga saan u joogo doo meelna aan aadin, may gurigeyga ma joogin, isbitaalaa jiray, faleenbaa is soo duraayay, gabar asxaabna waxaa oga tegay Maxamedkeyga mar dhaweed, marsaas usii fogmaysan ahayn. Siniingada maaragtay, oo siniingada maaragtay dadka lagu duro oo laakiin cirbad aan ku jirin, intuu soo qaaday uu wuxuu tegay tubada meesha biyaha, intuu tegay oo biyo kasoo qaato, uu soo ordo, wuxuu u imaaday meesha fiishka oo korontada waaya, oo fiishka intuu tubada siniingada geliyo, uu biyo ku siiyo. Marka wallaahi wabillahi watala, ilmo waxaa jiro sabca samaawaad laga soo rido, ama dhibka madax adeega ay qabaan ayaabas. Yacni aqliga waxaas dhehaysaa, waxaa dhehaysaa da-dooda waa socotaa, jirka waa socotaa, laakiin aqli ma socotaa. Ilmaha weli dee waa ilmo. Marka hadda isdhehdin ka hor cunugan wuu ilmaha weeraroon yihiin, waa iskaga tagtaan oo saasoo kale ay sameeyaan, intay qabtaan bahalka maarkin oo jansiisarka ilmaha inta badan ay ku cayaaraan. Hadda ilmahan waxaa lalahay dabka wuxuu ka kacay jansiigarkaas iyo qaybso, sida la sheegayo qaybsida biyihi ku sheega ma garanay, kulley korontuu ka kacay. Marka kana way ku jirta akhbaarta, marka makana ay taabsiiyeen ay dhowna ma garanayo. So ilmaha waxay ka tahay ku ciyaar, inkastoo hadda ani kan oo gurigiis i oolin, laakiin bahal oo saa loo shidaayo, yacni markaa shumaca shidanayo kale aan ku shito ii yaalo, laakiin kaas intay soo qaataan waxaan ka saara armaajada korkeeda koraa ka saaraa, sababtoo ah intay soo qaataan waxay isdhahayaan ku cayaar, kadibna guriga kugu qarxay. Sidaas daraadeed haddiibu aabo qof keligiisa tahay, ama aaba keligiis ahow, ama hooyo keligiida ahow, ilmahaga jiido, midna ku xisaabtan. Waxaan idin dhahaya, ilmaha way kala duwan yihiin. Ilmaha ayagoo waaweynay madax adag yihiin, ayagoo ilmo waaweynay dhib badan yihiin, ayagoo waaweynay waxyaabo yacni halisa sameynayaan. Sababto ani waan ogahay kuwa yani kuwa waaweyn waa ii joogaan. Sidaas daraadeed khibrada u yeesha ani hadda, ma fahanti? That's why idin leeyahay ilmaha isku mid maane, dareersada wata dukaankiina u kaxaysta, nakeen reer isdabayacda isku bixisaan, nakeena maanta waa soo adeeganaynaa anyway, ma fahanteen? Marka waa kaasa kastaasaa idinka update gareynayo. Kheyr adii rajeynayo. Mideeda kale, channelka subscribe iyo saara. 50,000 waxaa ku dhahay hadda idinka ugu talagashaan Soomaali Maxamedey inta i daawanayso iyo video laagtiisa ma islahan. Haddaa ugu talagashaan inaa 50,000 i gaarsiisaan, 4,000 bisaa naga dhiman, wax badan maahan, ma fahanti? 40,000 2 saacad guud ay u gaarsiin kartaan. So wixii 50,000 ka dambeeyo waa kasii wada hadli doonaaye. Horta marka hore 50,000 i gaarsiiya, balse 50,000 ulaha waa daalay. Like-tan i saara, videoyaasheeda like-ta saara, way ku yaryihiin like-ta. Kheyr adii rajeynaa, update idinka dhigayay. Ilmihiina kaxaysta, faraqa sii qabsada, sii jiita. Waxaa la dhahay maroodi fahantiisa ma cusleyso. Hadduu yar yahayna faaga ku rido, hadduu yahayna waree jaakadaada gasho, kabahaada gasho, isxirxirna keen adeegaa doonayna ku dheh. Hadduu yahayna wado, hadduu yar yahayna wado, guriga oga tagin. Marka kheyr haddii rajeynaa, inta video lamida kulmi doona, bash bash iyo barwaaqaan kaga tagaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.